Qaar waxaa la yidhi federaalkii baa burburay oo waxay dhaheen madaxweyne iyo ku-xigeen baa la samaynaya, ra-iisul wasaare iyo waxan waa la turaya, marka federaalkii baa baaba'ay. Oo qaar waxaa la yidhi federaalkii baa burburay oo waxay dhaheen madaxweyne iyo ku-xigeen baa la samaynaya, ra-iisul wasaare iyo waxan waa la turaya, marka federaalkii baa baaba'ay. Oo Maraykanka buu ka baaba'o? Soo kuwan Maraykanku adduunka federaalka ugu weyn ee lagu dayda soo maaha? Ma prime minister bay leeyihin? Soo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ma laha? Sow haddana federaal ma aha? Oo weliba meelaha qaarkood aad u kala fogfog xagga dhaqanka iyo hab siyaasadeedka ay ku dhaqmayaan oo dhan. Muu burburo? Waayo u burburi waaye? Dowladaha intooda badanba waa presidential. Saddex qaybood baa adduun ka jira: parliamentarian, waa nidaamka xukunka, iyo presidential, iyo hab hybrid oo isku dhex jira. Hadday madaxdu ay midkay u arkeen Soomaaliya inuu ku habboon yahay ay qaateen, muxuu yahay dembigoy galeen? Dooddu inay noqoto dood academic ah oo siyaasi ah oo dadka loo sheegi karo oo la ishor fadhiisto ayaa fiican, laakiin lasoo boodku waxaa laga yaabaa inay marka dambe aynan ku habboonaanin jawaabtaada. Sideedabana waa la yar baryayaa baasha horta, waa la yar akhriyaa, waxaa la sheegay baa la arkaa, kadib markaad qabowdo ayaa la isla maaragtay marka dambe jawaabta ay timaadaa. Laakiin wax federalism la yidhaahdo oo shaqo ku leh waxan maba jirtaba, isku shaqaba ma aha. Marka taana intaasaan ka dhigi lahaa. Guul baan gaadhnay oo aada u weyn. Marka dadaalkan aan wadno constitutionkeeni, waxaan oo dhan maxay yihiin hadda aan sheegayna marka, oo doorashadan aan sheegayna iyo waxaan aan sheegayna, waxaasoo dhan waa qayb weyn oo ka mid a dhammaystirka constitutionka. Haddaad doonaysa marka constitutionkani inuu weligiis saas ahaado oo mashruuc ahaado oo la iska lusho oo dastuurkaasi uusan dhaqaaqin, dee hore baan sheegay oo waad meeshaan baynu fadhinaynaa. Laakiin dastuurka suu u dhammaystirmo, wixii laga cabsanayey ay siyaasiyiintu ka cabsanayeen, ay kor taagnaayeen, ee lagu dhiiran la'aa, waxaan dhahnay marka waa ku dhiiran, isku qarxinayna. Cabsida aan iska dayna. Marka fulaynimo looma baahna. Waxaan uga mahad celinayaa odayaashaan meeshaan fadhiya sanadka soo socda inay diyaar u yihiin nin waliba inuu shacabkiisa wax u doonto, oo hadduu ka helana kursiga uu soo fadhiyo, sii fadhiyo, asagoo sharaf leh oo karaamo leh oo dadkiisu ay doorteen oo ay codkooda siiyeen. Haddii uu ka waayana muwaadin Soomaaliyeed uu ahaado. Waana kuwan idin hor fadhiyaan, waana sanadka soo socda, meesha meel maahaba, meel fog lama joogo. Haddayba ayagii marka odayaashaha intay saas garteen ay yidhaahdeen, "War bahashaan shacabkaan ku celinaynaa, waxaan boolideen haysano waan soo xalaalaysanaynaa ama waan soo waayaynaa." Afgembiga waa runtii Sheekh Yuusuf, ma ayagaa la afgembiyey mise ayagaa wax afgembiyey? Waxay tusinaysaa bisaylka madaxdan dowlad goboleedyada. Weliba waxaan u hambalyeynayaa runtii oon mar halkan aan rabaa inaan ka ammaano madaxda qaarkood oo termigii ay lahaayeen ee la doortay ay dheerayd oo soo tanaasulay, ayaga oo ajandaha qaran dartood u soo tanaasulay, sanad dhan iska soo gooyey. Madaxweyne Cali Guudlaawe aad iyo aad buu u mahadsan. Madaxweyne Cali cid u garantii garayn karta sanadka soo socda inuu asagoo soo bixiyo inuu kala soo bixiyo Ilaahay baa og. Haddana wuu iska soo dhiibay, wuxuu dhahay, "Waayahay, aniga anaa tanaasulaya." Marka ma asagaa la afgambiyey mise asagaa wax afgambiyey? Asagaa is afgambiyey, soo maha? Muusan is afgambinine, wuxuu gartay in ay shacabkiisu xaq dastuuri ay leeyihiin oo dhammaantood codka ay bixiyaan inay tahay ayuu gartay. Waa mas-uuliyad runtii aad iyo aad u wanaagsan oo odayaashani ay wada dareemeen. Marka waan ku ammaanayaa madaxweyne, waadna mahadsan tahay, aad aad ugu mahadsan tahay. Dastuurka haddaan dhammaysano, marka meesha ugu dambaysta aan usii soconno waxaa waye, waxaan rabnaa inaan helno haddii deynta oo la cafiyo iyo dastuurka oo la dhammeeyo iyo Shabaab dalka laga xoreeyo, maxaa ka dhalanaya? Mas-uuliyad Soomaaliya say u ekaanaysaa? Shabaabka waan iska xoreynaynaa, dastuurka waan dhammaystiraynaa, deyntana waa laynaga cafinaa oo shuruudihii o dhan waan buuxinay. Marka dalkeenu see u ekaanaya? Wuxuu noqonayaa meeshii uu sheegaya wiilka Waxaan u noolaanaynaa siday bani aadamku u nool yihiin, saasaan u noolaanaynaa. Waxaan noqonaynaa dal mas-uul ah oo isku filan oo isku tashta oo asagu isfinance gareeya oo adduunyada all doorska kala hadla, meel kasta, dariishad kasta adduunka kala hadla ayaan noqonaynaa. Mas-uuliyaddaasaan u qaadna marka waxaan u baahan nahay inay dowladdeennu hesho kow sharciyad ballaaran, sharciyad ballaaran oo qabuul dadweyne haysata, oo madaxdu ay tallaabooyin sharciyadeed oo waaweyn ay qaadi karaan oo dalkan ku horumariyaan. Waxaan u hambalyaynayaa Madaxweyne Rajab Erdogan oo caawa ku guulaystay doorashada Turkiya. Ninkaas odaygaa oo dalkiisa dhisay, dadkiisu isu bandhigay, vision buu lahaa, visionkii uu xaditay buu ku socdaa, waa ku guulaystay. Dadkiisaana runtii markii uu arkeen qiimihiisa ayaa kaa doortay. Innaga hadda waxaa sharaf ah Madaxweyne Xasan Sheekh inuu samaystay oo sameeyey oo uu diyaar leeyahay oo lasoo bandhigay, shacabkana loo soo bandhigi doono visionka markaynu 100 sano jirno saynu ekaanaynaa. 2060 baa la yidhahdaa visionkaas, visionka 2060 ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaystirmay oo haddeertan insha Allah lala socodsiin doono dhammaan hay-adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan. Visionkaas weyn xaqiijintiisa 37 sano kadib oon la hubin Xasan Sheekh inuu noolaanayo in kale, oo intan oo dhan inay noolaanayo in kale cid kale aan la garanayn, oo hadday noolaadaan xataa qaarkood ayna socon karinba, ayaa visionkaas aynu leenahay, kaasaan u soconaynaa. Haddii uu Erdogan vision 23 uu xaqiijiyey, innagana vision 60 baan xaqiijinaynaa. Adduunka si uu nool yahaan ula noolaanaynaa. Leaderka waxaa lagu yaqaanaa wuxuu dadka kaga duwan yahay, dadkaas intuu hor qaado oo riski qaato ayuu tusaa meeshay joogeen meel ka fiican. Markay soo gaaraan haddana wuu sii hor dhaqaaqaa, meeshay joogeen meel ka fiicanuu tagaa, kadibna waa la daba socdaa.